Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Etoobiya oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan laanta afka Soomaaliga ee ETV Language. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Nasrudiin Xasan. Warkii oo dhammaystiran. Golaha doorashooyinka qaran ee dalka ayaa waxa uu kulan la qaatay wakiilo ka kala socday xisbiyada siyaasadeed ee ku loolamaya doorashooyinka lixaad ee heer qaran. Inta uu socday kulankani ayaa diiradda lagu saaray habka diiwaangelinta musharaxiinta iyo cabashooyinka loo gudbiyey iyo weliba howlaha qorshaysan mustaqbalka. Marwe Burtuqaan Maqdas, guddoomiyaha golaha doorashooyinka heer qaran, ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda ilaa iyo 15 xisbi ay isdiiwaangeliyeen musharaxiintooda, sidoo kalena in ka badan 2000 oo musharaxiin ah ay isdiiwaangeliyeen. Xisbiyada Barwaaqo, Izema, Balderasa, Abuna iyo xisbiyo kale ayaa soo bandhigay dhibaatooyinka ilaa hadda laga arkay hanaanka doorashooyinka. Qodobada kale ee lasoo saaray waxaa ka mid ah maqnaanshaha hay-adaha fulinta iyo xarigga musharaxiinta. Ka qaybgalayaashu waxa ay ka wada hadleen arrimahan iyo kuwo kale, waxaana laisla qaatay in dhibaatooyinka lagu xaliyo si wada jira. Ugu dambeyn, xisbiyada siyaasadeed ayaa loogu baaqay inay diiwaangeliyaan musharaxiintooda idhahdee waqtigii loogu talagalay, waxayna xisbiyadani codsadeen in la kordhiyo waqtiga iyo in miisaaniyadda oo ay sheegeen inay ka jirto dhaqaale aada u yar dhanka xisbiyada. Markana wasaaradda arrimaha dibadda, Ambasadar Dini Mafutuxu, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, ayaa sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay dib u dhiska iyo xoojinta taageerada bini'aadinimo ee deegaanka Tigray. Ambasadar Dini Maftuxu ayaa ka sheegay hadalkan warbixinta bayaanka toddobaadlaha ah ee wasaaradda arrimaha dibadda oo ku saabsanaa xaaladda ka taagan waddanka. Waxa uuna intaas raaciyey in dowladdu ay ka shaqaynayso sidii loo sugi lahaa amniga muwaadiniinta ee dhanka xaquuqda aadanaha. Danjire Dini ayaa sidoo kale tibaxay in su-aalo laga keenay howlgalkii sarreynta sharciga iyo gargaarka bini'aadantinimo ee waqooyiga dalka laga jawaabay. Sidoo kale waxaa la sheegay in guusha Adwa in lagu gaadhay kala dambeynta iyo isjacayladii ka dhexaysay shacabka xilligaasi oo sababay in guusha Adwa la hanto. Wariyaha ETV Maxamed Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
25 sannadood ka hor guusha Adwa waxaa lagu hantay oo lagu guulaystay kadib markii nidaamka isu dulqaadashada iyo weliba kala dambaynta maamulka wanaagsan ee xilligaasi laysku maamuli jiray ayaa sababay in guusha Adwa laga guulaysto. Mid ka mid a haddaba taariikhyahamiinta, Andualem Abata, ayaa tilmaamaya in xilligaasi guusha Adwa ay ahayd xilli wanaagsan oo nidaam wanaagsan ay ku dhaqmayeen shacabkii xilligaasi jiray, taasina ay u horseeday inay guusha Adwa ay guul weyn ka gaadhaan. Waxaana sidoo kale qaar ka mid ah shacabku ay sheegayaan in sidoo kale taariikhda xilligaasi jirtay iyo weliba shacabku sida ay isugu dulqaadan jireen iyo sida ay u midaysnaayeen ay ahayd sababta weyn ee ay ku guulaysteen in ay guul weyn ka gaadhaan guusha Adwa. Guud ahaan guusha Adwa waxaa la sheegayaa in nidaam wanaagsan iyo isxilqaan wanaagsan uu ka dhexeeyey shacabka dhexdiisa, taasina ay ahayd mid ay hogaamiyaashooda iyo weliba maamulkooda ay kala dambayntu ay ku dhisnayd, taasina ay ahayd arrinta weyn ee ay guusha ay ku hanteen sidii ay guul uga gaadhi lahaayeen guusha Adwa. Guud ahaan guusha Adwa waxay ahayd mid midnimo ku dhisan oo qoomiyadaha iyo shucubta kala duwan ee dalku ay ku midaysnaayeen, si wada jirana guul weyn ay uga gaadheen xilligaasi gumaysigii Talyaaniga ah ee doonayay inuu cadaadis ku hayo oo gumaysina ku hayo dalka Etoobiya, oo dariiq weynna u furtay dalalka qaaradda Afrikana in ay la dagaalamaan gumaysiga dalalka reer galbeedka.
Wagaag beeraleyda ku howlan wax soo saarka qamadiga ee dowladda deegaanka Canfarta ayaa sheegay in sanadkan ay qorsheynayaan inay beeraan dhul ka badan 2000 oo hektaar, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Nimcaan Cusmaan.
Kani waa mid ka mid a mashaariicda wax soo saarka qamadiga ee ka socda dowlad deegaanka Canfarta, waxaana uu noqonayaa mid ka mid ah mashaariicaha ay dowladdu u qorshaysay in laga fuliyo dalka oo dhan si looga maarmo qamadiga looga keeno dalka dibaddiisa.
Xaaji Yuusuf Cali waxa uu ku howlan yahay wax soo saarka qamadiga ee beertiisa ee sanadkani. Waxa uu sheegay in uu ka faa'iidaystay tababarada iyo weliba caawimaadda uu ka helo xarumaha daraasaadka ee dalka. "Annagu markii hore ma aanaan aqoonin falashada qamadiga," ayaa uu yidhi. Waxaana uu sheegay in jihooyinka ay dowladdu siisay ay waxyaabo badan ka anficeen, islamarkaana ay u suurtagelisay in beeralayda deegaankaasi ay ku hamiyaan wax soo saar dhaafsan deegaanka Canfarta oo gaari kara dalka oo dhan. Inta badan beeralayda ku howlan wax soo saarka qamadiga ee dowlad deegaanka Canfarta ayaa waxa ay isticmaalaan biyaha webiga Awaash, inkastoo ay jiraan maalqabeenno kala duwan oo maalgashada meelo kale oo ka mid ah dowlad deegaankaasi. Maxamed Axmed waxa uu sheegay in 250 hektaar oo qamadiya uu ka beeray halkaasi, waxaana uu tilmaamay in inkasta oo uu dibudhac ku yimid xilliga waxbeerashada, haddana uu filayo natiijo wanaagsan inuu sanadkani ka soo hooyo. Wada shaqayn ayaa uu sheegay in ay kala dhexayso xafiiska beeraha ee dowlad deegaanka Canfarta. Geestiisana Dhaawita kale oo ah xirfadle caawiya beeralaydani ayaa waxa uu sheegay in tani ay ka caawinayso dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi in ay noqdaan xoolo dhaqata beeraley. Agaasimaha guud ee xarunta cilmi baarista ee dowlad deegaankaasi, Naciime Maxamed Saadiq, ayaa ETV waxay u sheegtay in xarunta cilmi baaristu ay waddo daraasado kala duwan iyo cilmi baariso anfacaya beeraleyda deegaankaasi, waxaana ay intaasi raacisay in kuwani ay yihiin kuwa lagu xaqiijinayo damaanad qaadka cunnada. Dowlad deegaanka Canfarta ayaa sanadkani waxa uu qorshaystay wax soo saar ka badan in la beero in ka badan 2000 oo hektaar oo qamadi ah.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka ee Etoobiya. Magaalada Kimisa waxaa ka socda geedi socodka isxilqaanka dhinaca waxbarashada ay iska caawiyaan, iyada oo laga taxadirayo cudurka coronaviruska, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Maxamed Maxamuud.
Xanuunka safmarka COVID-19 ayaa caalamkao dhan saameyn u geystay. Saameyntaasi u geystayna waxaa ka mid ah caqabadda uu ku keenay geedi socodka waxbarasho ee caalamka oo dhan. Arrintaasi haddaba waxay saamaysay si lamid ah dalkeenna oo kale. Haddaba ardayda wax ka barata dugsiga sare ee magaalada Kamise ayaa iyaguna dadaal weyn ugu jira sidii ay uga soo kaban lahaayeen saameynta COVID-19 ee xayiraadda kusoo rogay dugsiyada waxbarashada, gaar ahaan sanadkii 2012-kii iyo weliba 2013-kii. Arrintaasi haddaba si ay uga gudbaan, ardayda oo isxilqaantay ayaa bilaabay, gaar ahaan ardayda waxbarashada fasalka 12aad ku jira ee doonaya inay jaamacadda u gudbaan, jaamacaddana ugu diyaargaroobaya, ayaa bilaabay inay geedi socod waxbarasho ay abaabushaan, oo iyaga oo kolba la ballamaya macallimiintooda hadba casharada ku adkaada in ay ka soo bartaan oo ay iska caawiyaan casharada kala duwan ee ay ka baran lahaayeen waxbarashada dugsiga sare ee fasalka 12aad. Arrintaasina waxay u fududaysay in ay waxbarashadoodii aanay hakadgelin. Haddaba ardaydii soo qabanqaabisay qorshahaasi ayaa arday badan soo dhiirigelisay in ay waxbarashadaasi ka faa'iidaystaan. Qaar ka mid ah ardaydaasi ayaana tilmaamay in uu qorshahani ahaa qorshe wanaagsan. Haddaba casharada nagu adkaada macallimiintayada ayaanu la hadli jirnay, iyagaana haddaba goobta aan joogna nagu caawin jiray. Qaar ka mid ah macallimiinta ayaa sidoo kale iyaguna sheegaya in waxbarashadani lagu xoojinayo geedi socodka waxbarasho ee gaar ahaan ardayda fasalka 12aad ee u diyaargaroobaya waxbarashada jaamacadda ee xanuunka COVID-19 u kala xayiray, si aan xanuunku u fidin awgeed loo kala joojiyey geedi socodka waxbarashada si aanay waxbarashadoodii u kala go'in. Dadaalka weyn ee loo galay ee ardaydu ay isku soo abaabushay waxa uu horseeday in natiijo wanaagsan ay ku keenaan, isbeddel weynna ay ku gaadhaan ardaydu, gaar ahaan waxbarashadoodiina ay u socoto. Arrintaasina waa qorshe wanaagsan oo ardayda dhexdeeda firfircooni ka dhex abuuray. Haddaba ardayda wax ka barata dugsiga sare ee magaalada Kamise ayaa sheegaya inay si weyn uga faa'iidaysteen qorshahani geedsocodka waxbarashada ee toddobaadkiiba maalin ay macallimiintooda iyagoo la ballamaya ay ku xoojiyeen geedsocodka waxbarashada, iyadoo laga taxadarayo xanuunka safmarka COVID-19.
Xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Benishangul ayaa ku howlan u diyaargarowga imtixaanaadka fasalka 12aad oo la bilaabi doono 29-ka bisha Yekatit, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Nimcaan Cusmaan.
Gul ayaa tilmaamay in ay ku guda jiraan u diyaargarowga imtixaanaadka fasalka 12aad ee la qaadi doono bisha Yekaatiid 29-keeda ilaa iyo Magabiit 2-deeda ee sanadkan 2013. Beniya Mangesha oo ah madaxa xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Benishangul ayaa waxa uu ETV u sheegay in ay wadaan olole lagula dagaalamayo qishka xilliga lagu guda jiro imtixaanaadka, islamarkaana uu xafiisku ku dadaalayo sidii ay ardaydu dhibco wanaagsan uga keeni lahaayeen imtixaanka fasalka 12aad. Xafiiska ayaa waxa uu sheegay inuu dadaallo xoogan ugu jiro sidii imtixaanka looga qaadi lahaa ardayda ku nool gobolka Metekel.
Oo dhowaanihii ugu dambeeyey laga dareemayay xaalad ammaan darro. Waxa uu xafiisku sheegay in uu caawimaad ka helayo guddiga command postiga ee halkaasi laga aasaasay ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Geestiisana, Girma Sage oo ah agaasinka tayeynta waxbarashada ee dowlad deegaanka Benishangul ayaa waxa uu tilmaamay in ay ku dadaalayaan ka shaqaynta sidii ay ardaydu natiijo wanaagsan uga keeni lahaayeen imtixaanka fasalka 12aad oo bilaaban doona Yakaatiid 29-keeda. Tiro gaaraysa 3116 arday oo ku nool deegaankaasi ayaa la tilmaamay inay u fadhiisan doonaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad, waxaana la tilmaamayaa in tiro 1000 ka badan ay yihiin gabdho.
Waa hagaag, daawadayaal, warkii waa nagiinta. Inta aan soo gabagabayn, mar kale aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu dorka. Golaha doorashooyinka qaran ee dalka ayaa kulan la qaatay wakiila ka kala socday xisbiyada siyaasadeed ee ku tartamaya doorashooyinka lixaad ee heer qaran.